Dagaalkii la magac baxay Mohaag ama Mohaakis ka dhacay waddanka Majar ama Hungary, Muslimiintana ay ku guulaysteen guul u dhiganto ama u dhow Fatxi Alqustantiiniya, maalintii Istanbul ama Qustantiiniya la furanayay. Haddaba dagaalkaas goormuu dhacay? Natiijada ka dhalatay dagaalkaasne maxaa waaye?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii shanaad oo qisadii Sultaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro, saas soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekoynay diyaargarowgii dagaalkii la magac baxay Mohaag ama Mohakis oo ka dhici doono meel la yidhaaho waadi bannaano Mohaag la yidhaaho. Waxaan soo sheegnay reer galbeedkii Yurub dhan inay midooday, waxaan ka ahayn afar dowlo, ciidamo ay keeneen. Dhinaca kalena suldaankii Suleymaan Alqaanuuni asina ciidamadiisa inay dhinac kale soo istaageen. Su-aalaan isweydiinay: maxaa dhici doono? Maantaan sheegayna waxa dhacaya maalintaas, insha Allah. Mohaag waxay ku taallaa koonfurta caasimadda Budapest, caasimadda Hungary ama Majar ayay ku taallaa, waxayna u jirtaa 170 kilomitir. Waxaa la gaaray maalintii 21-ka bisha Dilqicda, waa bisha xajka waaye, sanadkana uu yahay 932 hijriga ah, waafaqsan 29 bisha Agost 1526. Maalintan xifdi, meel ku qoro, waa maalin qiimo badan, dadka muslimiinta badi aysan aqoonin. Habeenkay soo gelaysay 21-ka, maalintuu dagaalka dhici doono habeenka ka horeeyo, suldaankii Sultaan Alcadiim Suleymaan Alqaanuuni habeenkaas qiyaamuleyla u tegay. Waa suldaan muslim, saasaa laga rabaa madaxweyneyaasha. Kursi inaa fadhiisad wax walba kuuma imaanayo. Ilaahay ku xiran oo gacmo kor ugu taag. Ilaahuu gacmanka u taagay. Markuu u taagay, habeenkii dhan uu soo tukanayay, subixii salaada subaxna asigaa tujiyey. Markuu salaada subax tujiyey kadib ayuu ciidamada soo dhex maray. Wuxuu yidhi: "Wakaannii biruuxi rasuulillaahi yanduru ilaykum alaan." Waaba iyadoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadda idin fiirinayo. Ciidamadii hal mari oohin ku wada dhufteen, takbiira meesha ka dhacday, Allahu akbar.
Ciidamadii muslimiinta marka waxay galeen diyaar garoow, iimaanka wuxuu aaday cirku aaday. Ciidamadii Romaaniyiinta ama Yurubiyantan iyadana sidoo kale waa lasoo buufiyey, baabayaashooda waa soo buufiyeen. Casirka markii la gaaray ayuu dagaalka bilowday, laakiin Suldaan Suleymaan Alqaanuuni khuta wuxuu diyaariyey aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi ciidamadiisa saddex qeybo u qeybiyey: qeyb koobaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaad oo intishaariyada asiga uu ku jiro. Qeybta koobaad wuxuu ku yidhi: xoog u gala dagaalka, markaa gashaan xoog ugu dhufataan, soo carara oo geeskaas u soo carara. Markay idinka soo daba ordaan ciidamada ku xigta, wuxuu yidhi idinkana xoog u dagaalama, geeska kale u carara. Markii ciidamadan ay dagaalameen, ciidamada muslimiinta waxay iska dhigeen dad jabay iska dhigeen, kuwii kalena dad jabay iska dhigeen. Ciidamadii Yurubiyaanka oo 200,000 ku dhawaado saan u yaacayo, waxaa diyaar u ahay marka aljeish alintishaariya oo Suldaan Suleymaan Alqaanuuni ku dhex jiro. Hal maraa marka saan madaafiicda loogu soo dhigay, waa lagu tuuray. Weligood maysan arkin madaafiicdaas. Madaafiicdiyaa hal mar 300 madfac ayaa hal mar dhacay. 300 kalaa laga dabageeyey, 300 kalaa laga dabageeyey, waa iska daba tagtageen dadkii gaaladii. Ciidamadii waxaa ku dhacday halac, meel allaale meelay aadaanay gara waayeen, ayagaa isjiiray. Ciidamadii Yurubiyaankii Midoobay 20,000 ayaa meesha aga dhimatay, dhul ku dhimatay. Intii kalene badday ku daateen. Yaa ku dhintay mataqaana webiga? Ninkii dhamaayo boqorkii la dhihi jiray Louis Thani, cararkuu cararay, webi la dhihi jiray Nahri Danos la dhihi jiray meesha ku yaala ayuu ku dhacay, meeshuu ku dhintay. Qisigii Baltimore la dhihi jiray meeshuu ku dhintay. Ciidamadii dhameed meeshay ku dhintaan. Ciidamadii Majar oo 200,000 ciidan ka badnaa, jiray 637 sano, ahaa ciidamada ugu xoog badan Yurub, hortaagnaa dowla alislaamiya inay Yurub gasho, wuxuu noqday fii dimmati taariikh, taariikhduu galay, meesha ayuu ku burburay, waa laga sheekeeyaa. Dagaalkan Mohakis la yiraaho wuxuu socday hal saac iyo bar. Waa banooni intaa ku fiirsanaysa, soo maahan? Hal saac iyo bar uu socday. Hal saac iyo barkaas waxaa ku burburay ciidan 637 sano jiray. Waxaa ku haybad beeshay dowlad dhan meesha joogtay oo Majar la dhihi jiray, meeshii ku baaba'day, laana dowlad ciidamadeeda baaba'day. Dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay dhaheen taariikhda kama dhicin dowlad hal saac iyo bar ama hal maalin ama hal dagaal lagu burburiyo, kama dhicin. Waxaan ka sheegaynaa hadda, idiin sheegaynaa, idinla wadaaga. Waxaan hadda sheegaa dadka mu'arikhiinta oo Yurubiyanta waxay dhaheen, dadka muslimiinta maahan, dadka taariikhda qoro oo muslimiinta ahayn dagaalkaas waxay ka dhaheen. Hal ka mid ah idiin sheega, nin mu'arikh Faransi ah, mu'arikhan Faransigii Eren Lafis ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi, idiin aqrinaa, wuxuu yidhi: "Lam yashhad taariikh xarban ka Muhaaj." Taariikhda ma ka dhicin dagaal dagaalka Muhaaj oo kale kamuusan dhicin. Xusimat natiijatuha calaa hadihi suura almufaaji'a, natiijadeeda oo calaa hadihi suura almufaaji'a, hal mar tan oo saan u dhacday weli taariikhda kama dhicin uu dhahay. Wamuxiyat ama wamaxat mustaqbal shacbin kabiir licusuurin tawiila, oo baabi'isay mustaqbal shacbi dhan ama ciidan dhan oo cusuur badan soo jiray. Ciidan dhan oo 637 sano jiray, dowlad intaas jirtay, fii dimmati taariikh, taariikhday galeen. Sidii ayay ku burburtay, sidii ayuu Suldaan Suleymaan Alqaanuuni dagaalka ugu raayay. Markuu dagaalka dhammaaday, suldaankiina meesha uu ku guulaystay, 25,000 ciidana la qabtay, suldaanka wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimid caasimadda Majar, Boda. Marka hore Boda Besaa la dhihi jiray, lana Best magaalo kaley ahayd. Markay midoobeen hadda waxay noqotay caasimadda Majar waa Budapest, laakiin markaas Boda Besaa la dhihi jiray, Best magaalo kale ahayd ama waddan kaleed. Suu usoo socday Boduu soo galay. Waxaa Ilaahay qadaray inay noqoto maalintii Ciid al Adxa. Allahu akbar! Ciid ilfitr halkay ugu soo gashay? Waxay ugu soo gashay Belgrad, caasimadda Serbiya. Ciid il Adxana Ilaahay wuxuu qadaray inay ugu soo gasho caasimadda Majar oo.
Oo Boda la yiraaho, oo hadda la yiraaho Budapest la dhaho. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni ciiddii meeshuu ku tukaday kadib wuxuu u yeeray nin oo Majari ah. Wuu yiri, wuxuu meesha sii maamul, laakiin waxaad ka mid tahay gobol ka mid ah gobolada Dowla Alcuthmaaniya ay leedahay. Majar dhan waxay hoos tagtahay marka Dowla Alcuthmaaniya hoos tagtahay. Waxaan kuu xisaabaa gobol, dadkaaga adiga maamul, adaa madax kaaga dhiga, adiga joog, laakiin waxaa ku shaqaynaysaa waxaa waa qawaaniinka Addawla Alcuthmaaniya. Kabacdii sultaankii dadkii ayuu usoo baxay oo wuxuu ku yidhi: "Isdejiya, hawalwelina oo hawalbahaarina. Annaga umaanan imaanin inaan waddankiina burburino, umaanan imaanin inaan idinka idiin baabi'ino." Subxaan Allah, hadda taariikhda wax laga sheegayo been waay. Annaga waxaan u nimid inaan la dagaalano ninkan mujrimka ah oo ballanta ka baxay, ninkan soo diray rasuulkiina dilay. Waddankiina deganaada, xorriyadiinana waa haysataan. Meesha waxaan aga tegaynaa ciidan ay leedahay Dowla Alcuthmaaniya. Ninka idin xukumay waa nin idinka idin ka mid ah. Idinkana waxaa idin laga baahan yahay qawaaniinta waddanka Cuthmaaniga oo islaamiga ah inaad ateecdaan, diintiina isku xukuma, diintiina ku jiro saa rabtaan, laakiin qawaaniinta caamka waxaa iska leh Addawla Alcuthmaaniya, Addawla Alcaliya. Intaanan soo gebagabaynin, waxaan rabaa inaan kuu sheega maahmaah ay dadka Majariyiinta ilaa maanta ay isticmaalaan oo ku saabsan dagaalkan. Waxay dhahaan: "Aswa min haziimatina fi Mohakes." Markay wax dhibsadaan waxay dhahaan: "Ma waxay ka daran tahay jabitaankii aan soo jabnay maalinta Mohakes?" Taariikh waaye oo Majar u qoran aysan tirtiri karin. Haddaba suldaankii markuu soo gebagabeeyey, Belgaraadna soo furtay, Budapestna uu soo furtay, midna Ciid Ilfitr uu ku dukaday, midna Ciid il Adxa uu ku dukaday, qawaaniinkii uu sameeyey, asoo joogo Budapest joogto, asoo Budapest joogo, wuxuu maqlay khayaano lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Dad muslimiin sheegtay. Ilaa yowmina hada dowla islaamiyay sheegtaan. Dad muslimiin sheegto, suldaan dhan oo jihaad ku jiro ayay ka khiyaaneen, gadaal ay dhabarka ka toogteen. Haddaba dadkaas muslimiinta sheeganaya suldaanka khiyaani yaa waaye? Sababtay u sameeyeen maxaa waaye? Suldaankaane muxuu ku sameyn doonaa? Siduu u idbin doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtooda haddaa rabtiina ogaatidne waa inuu Isniinta soo socoto qofka ugu horeeya noqo. Isniinta soo socoto ilaa Isniinta soo socota laga gaaraan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.